Dhaweynayaa Cabdirisaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha aqalka wakiilada. Waxaan soo dhaweynayaa Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xusbiga UCID. Waxaan soo dhaweynayaa Jenaraal Libaax oo ah, ma og tahay, ciidanka asluubta. Waxaan soo dhaweynayaa General Director Muruud oo ah guddoomiye oo ah General Directorka Komishanka Tacliinta Sare. Madaxda, suldaanada iyo wasiirada dhammaantood waxaan idin leeyahay, idinku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye jaamacaddani maanta intii ugu badnayd ayaa ka qalin jebinaysa arday. Jaamacaddani waxay ayaan u heshay inay shaqaalaha jaamacadda ugu badan ay tahay, oo ilaa iyo 65 ay yihiin shaqaalo jaamacadeed. Waxa kale ayaan u yeelatay inay bixiso scholarshipka ugu badan ee jaamacadi bixiso Somaliland oo dhan, oo ilaa iyo 75 oo arday oo ama ciidanka ah, ciidamada qaybaheega kala duwan, ama wasaaradaha, ama dadka shacabka ee baahan ay wada leeyihiin, oo intaaba ay siiso scholarship. Waxaanan sheegin inta half scholarshipka ay siiso, nus, oo iyaguna gaadhaya ilaa iyo 61. Waxa kale oon ardayda ugu hambalyeynayaa maanta ka qalin jebisay waxa weeyaan maanta nolosha qaybtii koowaad ayaad galaysaan. Nolosha waxa weeye Ilaahay wuxuu ka dhigay in maskaxaha dadka inta ku wada jirtay inay isku wada mid tahay. Berigii hore waxaa la odhan jiray intelligenceka waxa lagu qiimayn jiray IQ, cilmiguna ma laha wala daalin aamiin. Waxa weeyaan hadda saynisku wuxuu ogaaday qof kastaba maskaxda inta ku jirta eesan inay isku mid tahay. Waxaad halkaa ka ogaanaysaan inaad meel kastood rabto gaari karto oo aad noloshaada dariiq aad u samayso. Cid kaa hor joogsan kartaa ma jirto, waayo maskaxdeennu Ilaahay baa ka dhigay oo Qur-aankay ku jirtaa in waxaad ka fikirto eed ku celceliso fikirkiisa eed objective ka dhigato inaad gaari doonto. Waxa weeye qofka inuuna energygiisu baahin oo in yaroo qabiila, in yaroo ree hebela, in yaroo xana, in yaroo uu dadka wax ka sheego, laakiin ay noqoto inuu objectivekiisa keliya eego. Diinteennuna waxay noo sheegtay inaan gudaha ka wada bogsanno oo gudaha wax xumaaniha ayna ku jirin, waayo xumaanta oo dhan cimri degdeg bay keentaa. Xaasidnimada iyo karaahiyada iyo nacaybka, waxaasoo dhan waa inta cudur degdega keeno. In alla inta Ilaahay inaga xaaraantilmeeye, Ilaahay wuxuu inoo ogol yahay inaanad wax kale ka fikirin aanaan ujeeddada nolosha ahayn. Saddexna waxaan farayaa ardayda jaamacadaha maanta ka qalin jebisay ee Alfa ka qalin jebisay ee 600 iyo ah. Waxaan u sheegayaa maanta nolosha inta idiin hadhay ama inaad guulaysato iyo inaad hoos u dhacdo adigaa ka mas-uula. Ilaahay wuxuu inoo sheegay daa'irukum fii cunuqikum, destinigiinna inaad ka wada mas-uultihiin. Markaa meel kastoo inaad gaadhaan aad rabtana aad gaadhi kartaan. Saddexda aan idinku waaninayo waxa weeye, midi waxa weeyaan maskaxda guulaysata sifaad ayay leedahay, qualities. Maskaxda guulaysataay ujeeddadeedu bay eegtaa. Maskaxda guulaysataay waxay ka fikirtaa siday u gaadhi lahayd. Maskaxda guulaysataa waxay leedahay inay objectivekeega midayso oy raadiso toolskii iyo culturekii ay hore ugu mari lahayd. Maskaxda guulaysata waxaa laga ilaaliyaa, saddex baa laga ilaaliyaa: inaad Inaad calaacasho. Calaacaliddu waa psychologically. Qofka waxaa lagu gartaa inuu hoos u socdo nolosha, inuu -1 marayo oo uu hoos u socdo ayaa lagu gartaa. Qofku haddaad aragto isagoo calaacalaya, haddaana daweyn karin, ka carar. Waxaanad ka tegi karin uun hooyo iyo aabba calaacalaya waad dhisi kartaa oo waxaad odhan kartaa: "Hooyo, waxaan ku arkay inaad hooyada koowaad tahay, inaad number one tahay." Qalbiga u dhis. Aabba haddaad ku aragtana, isagana qalbiga u dhis, laakiin ka kale ee cabanaya inaad bogsiin karin ka fogow. Number two, hadduu qofku cawdo, wuxuu justify gareeyaa cabashada. Cabashada ayuu justify gareeyaa. Wuxuu yidhaha: "Waayo ree hebel baa haysta, waayo waxba ma suurtoobayaan, waayo reer waxbuu sheegaa oo aan lagu yaqaano maskaxda failure-ka, maskaxda dubaysa ayaa calaamaadka lagu yaqaanaa, ama inuu buko. Marka waxa weeyaan stageka saddexaad ee -3-ga ah, kaasi -2 buu ahaa. -3-gii waxa weeye markuu blame gareeyo ee uu yidhaahba: "Reer baan ka shishay, ma waxanaa dawladda, ma wax dad baa dadkani, ma waxbarashaa taalla." Markuu blame gareeyo waa -3, uu ka fog yahay inuu golaysto nolosha. Marka waxa weeye isku wada daya inaad dariiqaa aad jeexateen, waayo noloshu waa waqti gaaban, waa 70, 60 sano meelaha intii Nebigu inoo sheegay. Ka fikir sidaad u guulaysan lahayd, ka fikir sidaad u guulaysan lahayd. Caafimaadkaagu beliefkaaga ayuu ku jiraa. Haddaad aragtaan qofna waa bukaa, uu bukoon, haddaad tidhaa "Waan caafimaad qabaa," waad caafimaad qabi. Waa inaad ka fikirto sidaad uga fikiri lahayd wax alla waxaa jidhkaaga dhisaya ee mustaqbalkaaga dhisaya ee Ilaahayna kuu dhowaynayo waa caafimaad. Wax alla waxaa Rabbigaa kaa fogaynaya ee xanta ah ee wakhtiga kaa luminaya ee energygii aad hore ugu mari lahayd kaa baahinaya waa xanta iyo xumaha dadkooda eegto. Markaa Allaha idin barakeeyo. Waxa weeyaan nolosha Ilaahay wuxuu inoo sheegay: "Wa khalaqa lakum maa fi lardi jamiican." Wax allo waxaa dhulka joogo oo dhan Ilaahay baa inoo sameeyey. Labaan ka soo qaadanaynaa, waa boqorka samada iyo boqorka dhulka. Boqorka dhulku waa libaax. Tabar intuu leegyahay waad aragteen. Waxa ka weyn, moogtahay, maroodiga, jeertaa ka weyn, waxaasoo dhani way ka waayeysiiyey, laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu isagu boqor yahay. Markaa aamina, aamina inaad boqorro tihiin. Boqorka samaduna waxa weeye waa eagle-ka, waa kanaan nidhaa inagu, moogtahay, maxay, shimbiralaayaha ama eagle-ka ama, moogtahay, ay Carabtu isticmaasho. Waxa weeye isagu wuxuu leeyahay objective, hadduu arko dib uma dhigo. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa isagoo samada ka imanaya oo badda kalluun weyn kala baxay, waayo berri baan qaban ma yidhaa. Markuu arko ujeeddo isaga anfacaysa, wuxuu sameeyaa markaabuu isku sii daayaa. Ta kale wuxuu leeyahay inuu meesha ugu sarrayso fadhiisto si uu aag oo dhan u wada arko. Idinkuna noqda dad la socdo waxaa socdo oo dhan, evaluate garayn kara, kala bixi kara waxa anfaca. Markaa wuxuu leeyahay sifo kale oo iyaduna xaggeenna dhulkeenna way ku yar tahay. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay female-ka ama naagta eagle-kaasi odaygeega way qiimaysaa, way imtixaantaa. Waxay ku imtixaantaa inuu aabbo wanaagsan yahay iyo inuu good father yahay, ama aabbo wanaagsan ama oday wanaagsan inuu yahay. Samaday tagtaa, qori bay qaadataa, way intuu ka yimaad daba yimaado ayay qorigaas siidaysaa, uu ka soo bay tidhaa "Soo qabo." Hadduu qorigaas soo qabta intuuna dhulka gaadhin, waxay tidhaa "Waa good father, waana good husband." Ma garanaysaan? Allaha idin barakeeyo. Markaa waxaan idiin sheegayaa, markii aan arkay natiijada imtixaanka ee uu soo gudbiyey rectorka Alpha University, markii aan
Gudoomiye, istaaga ku dhaartay waxaa ka Mikrofoonka qabsa, mikrofoonka.
Ardayda istaaga, istaaga, istaaga. Ha istaaga, istaaga. Ardayda qalinjabisay sare joogsada. Haddaba shahaadadihii ayaan idiin Xalaalaynaynaa.
xalaalaynaya. Istaagaan, haa.
Allah idin barakeeyo. Dhalinyar baa tihiin. Gebi ardayda ha istaagto, waayo sharcigay ka mid tahay.
Waxaan halkan ka caddaynaya ayay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan, markii aan arkay imtixaanka, markaan arkay natiijadiisa oo uu ii soo gudbiyey rectorka Alpha University, markii aan arkay, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu soo gudbiyey academic deanka Alpha University, markii aan arkay sharciga Alpha University ku cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, markii aan arkay, markii aan eegnay dastuurka Somaliland ee waxbarashada, qodobkiisa shanaad ee tacliinta sare, waxaan halkan ka caddaynayaa in ardaydaa istaagtay ee hortayda taagani ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii qalinjabinta ee shahaadadda digriiga koowaad iyo qaybta digriiga labaad. Sidaa darteed maanta waxaad tihiin aqoonyaha Somaliland, maanta waxaad tihiin kuwa anfaca ummadooda Somaliland. Maanta waxaa idiin furan inaad hore u socotaan oonan la iman quality-ga dib u socodka, hoosu dhaca een hadda ka sheekaynayay ama maskaxda lagu yaqaano inayna guulaysan, inaad wada leedihiin successful mindset, maskax.